Xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayay midowda labada jaamacadood ee Albayaan iyo Al Ansaar ayaa habeennimadii xalay toole lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, culimaaudiin, xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahan kale ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Albayaan Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Doctor Khadar oo isaguna guddoomiyaha boorka jaamacadda Albayaan, iyo guddoomiyaha mu'asasadda Al Ansaar Doctor Maxamuud Shiine oo iyagu ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey midowga dhex maray labada jaamacadood.
Waxaanu iskugu nimid munaasabad aada iyo aada u muhiima, juhuud soo socotay muddo bilo ku dhow ilaa 2 bilood ku dhow iyo shirar isdaba jooga ayaa waxaa ka dhashay juhuud laba meelood ka kala baxayey, laba jaamacadood oo bulshada u adeegayey, inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee hogaaminayey ay gartaan in dadaalka meel la iskugu geeyo si aynu u helno shicaarka inoo qoran ee ah fi litixaadi quwa. Annagu jaamacad Bayaan ahaan si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa muasasat Alansaar iyo Jaamacat Alansaar.
Waxa ay ku midoobeen labada mu'asasadood ama labada jaamacadood magaca ah Albayaan International University, waa Jaamicat Albayaan Alcaalamiya. Goobta waxbarashaduna insha Allahu tacala waxay noqon doontaa tan aynu joogno ayaa labada jaamacadoodba xarun u noqon doonta magaca cusub ee ay ku midoobeen. Labada jaamacadood waxa ay ku heshiiyeen qaab dhismeed cusub oo maamulka labada jaamacadood midowgoodu ama jaamacadda de Albayaan magacaa lagu midoobay Albayaan uu yeelanayo oo isaguna kolley haykalkiisii uu dhammaystiran yahay. Waxaa la mideeyey manhajka labada jaamacadood, waxaa la iswaafajiyey ardaydii ku kala jirtay labada jaamacadood oo qolo walba lagu daray levelkii ama halkii mustawihii ay marayeen ardayda u dhiganta markaa jaamacadda kale.
Labadan jaamacadood ee maanta midoobaya waxay ka midaysan yihiin inay soo saaraan kaadir dadka diinta bara mustaqbalka. Haddii dhakhaatiir lasoo saaro, engineer lasoo saaro, lawyer lasoo saaro, laakiin dadka diinta bari lahaa aan loo sameyn qaabkay usoo bixi lahaayeen, dee dadku diin la-aan baa ay u dambeyn doonta. Marka hadafkoodu waxa weeya inay soo saaraan kaadir dacwadda ka qayb qaata oo diinta fidiya oo dadka diinta bara, oo ilaa PhD maaragtay ardaydu ay socdaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo u badnaa dhiirigelin ka jeediyey madaxdii iyo culimaaudiintii iyo weliba aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadda ay ku midoobayeen labada jaamacadood ee Albayaan iyo Al Ansaar.
Waxaa laga yaaba laba jaamacadood inagu filan yihiin ama saddex jaamacadood inagu filan yihiin. Marka insha Allah dariiqaha sax ay jeexeen jaamacatu Albayaan Alcaalamiya, Jaamacatu Alansaar, insha Allah waxaan rajeynaya in lagu dayan doono. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa labadan jaamacadood ee midoobay. Runtii albaabbay noo fureen, taariikhdana waanu ku qori doonaa haddaan nahay Komishinka Tacliinta Sare.
Waxaa aada u mahadsan walaalaha inoo horseeday arrinta wanaagsan ee ah mashruucii khayriga ahaa ee la waday iyo baridii dadka aqoontooda diiniga la baray inay mideeyaan. Waa run, wax sii kala socda mooye wax soo isku ururayaaba wuu inagu yaryahay. Waxaan rajaynayaa dhinacyo badan diin iyo dunyaba in walaalahan lagu daydo. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waanaynu ducaynaynaa, waanaynu ku faraxsannahay.
Run ahaantii labadan jaamacadood ee maanta midoobay labadaba horta waa laba aanan kala fogeyn. Haddaan ku horeeyo dhinaca Bayaan, Bayaan maamulkeeda iyo dee ragga ugu sarreeyaba boorka badanubay ka tirsan yihin. Haddaan Ansaar u imaado, anu runtii waxaan ka tirsanahay mustambeedkan Ansaar, Jaamacat Al Ansaar baan ka tirsanahay, oo midowgan hadda maanta aynu runtii shaacinayno raggii xagga hoose ka soo waday baan ahaa. Markaa runtii horta midowga waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa labada jaamacadood midoobay, Runtii laga sheekeeyey qiimaha ay leedahay. Waxaynu sidii la sheegay in badan maqalay ganacsato midoobaya ama shirkado midoobaya, laakiin caawatan waa mid cusub runtii, waana mid loo baahnaa.
Waxaan ku baarigaynaa labada jaamacadood Albayaan iyo Al Ansaar inay isku biiraan caawa. Alitixaad quwa ayaa halkan ku qoran, ama fi litixaad quwa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Mar haddaynu cilmiga midaynay, waa inaynu quluubteennana midayno haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Waxaa runtii aan bogaadinayaa una ducaynayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka labadaa jaamacadood ee caawa xafladdii midowgooda aynu halkan kala soo qeyb gallay. Waxaan leeyahay aad iyo laxaad ba u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Jaamicat Al Ansaar iyo Jaamicat Albayaan go-aanka sharafta le geesinimada ay qaateen. Markaa waxay sameeyeen runtii wax la bogaadiyo. Weliba waxaan sii bogaadinayaa Jaamicat Al Ansaar. Runtii waxay muujinaysaa ikhlaaska qofku markay dhab ka tahay in wax la faa'iido oo danta guud ay hirgasho, sidaasoo kale uu tanaasulka u muujinaya.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa xafladdeena qiimaha leh ee midowda labada jaamacadood, Jaamacat Albayaan iyo Jaamacat Al Ansaar. Mas-uuliyiintii iyo maamulkii labada jaamacadoodna ee gartay inay cududda iyo awoodda isku geeyaan, iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka runtii midowda jaamacaduhu qiimo gaara buu leeyahay, waana arrin u baahan in la bogaadiyo tallaabadaa ay qaadeen.
Caawa waxaa farxad inoo ah in aynu ka soo qayb galno shaacinta halkan lagu shaaciyey midowda labada jaamacadood, Jaamicat Al Ansaar iyo Jaamicat Albayaan Alcaalamiya. Marka haddii ay runtii markii ay arrinkaa eegeen ay isla garteen inay mideeyaan awooddoodii dhaqaale iyo aqooneed iyo xirfadeed intaba, waa Ilaahay mahaddii.
Gebagabadiina halkaasi waxay ku kala saxeexdeen labada jaamacadood heshiiska dhex maray ay ku midoobayeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.